Mudanayaal, waxaad kusoo dhawaataan cadad ka mid a barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan. Barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan waxaa si wada jir anigu daadihinaya oo idii soo diyaariyey anigoo ah Naasir Cumar iyo Xasan Cilmi Biibu oo maanta iga maqan. Barnaamijka ciyaaraha sidaa la socotiin maanta waxay marti noogu ah tababare amba ha idhaahdeen formateer Maxamed Cilmi Abaaro, aad iyo aad u wada taqaanaan oo kubadda Jabuuti, hadday noqoto kubadda cagta ee Jabuuti, si aad uga dhex muuqda. Waxa uu tababaro u ahaa kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta qaar fara badan. Waxaa kale uu tababaro u ahaa xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti marar fara badan. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha, daawadayaal, caawa waxa uu kala bixi doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaan kusoo qaadanaynaa waa horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti. Qaybta labaad waxaan kaga hadlaynaa waa tababara Xasan Cige oo shalay ama toddobaadkii aan soo dhaafnay u baxay ee dalka Guinea Equatorial siduu uga qayb galo horyaalka qaaradda Africa ee ka dhici doona dalka Guinea Equatorial. Cadadka ugu dambeeya ee barnaamijka ciyaaraha caawa waxaan kusoo qaadan doonaa waa koobka qaaradda Africa iyo kooxaha wada ciyaari doona. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka ciyaaraha waa horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti. Horyaalka waxaa wada ciyaaray isagoo maraya wareegiisii sagaalaad amba joornagiisii sagaalaad. Waxaa wada ciyaaray waa kooxda ciyaartii ugu horeysay maalinta Jimcihii, Dikhil iyo Gendarmeriga ayay dhex martay. Ciyaartaasi oo ahayd mid aad iyo aad u qurux badan waxa ay ku dhamaatay barbadhac 1 gool iyo 1 gool, midna guushuma ay raacin. Ciyaartii labaad waxay dhex martay waa Geele Betel Horizonta Jabuuti. Ciyaartaasi oo bilaamatay saacaddu markaa 5-tii maalinta Jimcihii ayaa ahayd mid aad iyo aad u qurux badan oo dadweyne aad u fara badan ay kasoo qayb galeen. Waxaana labada kooxood ay u safanayeen waa wareegga sagaalaad ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti. Kooxda Geele Betel amba Ilaalada Jamhuurigu iyo kooxda Horizonta Jabuuti qaybtii ugu horeysay ciyaartaasi waxba iskama dhalin. Hase yeeshee kooxda Ilaalada Jamhuuriga ayaa u muuqatay in ay kubadda aad iyo aad uga ciyaar fiican tahay kooxda kale ee Horizonta Jabuuti. Hase yeeshee qaybtii labaad ciyaarta markii la bilaabay, ciyaaryahanada kooxda Ilaalada Jamhuuriga waxaan idhaahday waxa ay la yimaadeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Tababarahooga Muuse Bere qaybtii labaad ciyaarta waxbuu ka bedelay, wayna ka muuqatay in ciyaartaasi uu wax ka bedelay. Waxaana kolkii u suura gashay ciyaaryahanada Ilaalada Jamhuuriga in ay ku horumaraan goolasha. Goolka u horreeyay waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka Abubakar oo dhexda uga ciyaara. Hase yeeshee qaybtii labaad ee ciyaarta inta lagu sii guda jiray waxaa u sahlantay in ciyaartooyga weerarka uga ciyaara ee lambarka 9-ka ee Liban, oo ah weeraryahan caana oo si fiican kubadda cagta ee Jabuuti uga dhex muuqda, uu dhaliyey saddex gool oo ka mid ah afarta gool ay dhaliyeen. Halkaasna waxay ku dhamaatay ciyaartaasi iyo eber kooxda Ilaalada Jamhuuriga amba Geela Betel. Ciyaartii ugu dambeysay habeenimada Jimcihii waxa ay dhex martay kooxda kale Jenjago iyo kooxda Jabuuti Telecom ee hogaanka u haysta horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti. Ciyaartaasi oo ahayd mid aad iyo aad u qurux badan waxa ay ku dhamaatay 4 gool iyo 2, waxaana ay guushu raacday kooxda Jabuuti Telecom ee hogaanka u haysta horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti. Maalinta Sabtidii aan soo dhaafnay waxaa kaloo wada ciyaaray kooxda Boorka iyo kooxda Tajora. Ciyaartaasi ayaa ahayd mid iyaduna xiisad badan oo si fiican ay ugu soo qayb galeen taageerayaal fara badan, waxaana ay ku dhamaatay ciyaartaasi barbadhac 2 gool iyo 2 gool. Ciyaartii ugu dambeysay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti ee maalinta Sabtidii waxa ay dhex martay waa Hopital SDC Group iyo kooxda kale CD Colas. Ciyaartaasi ayaa ahayd mid aad iyo aad u qurux badan. Ugu dambeyntii ciyaartaasi waxa ay ku dhamaatay 4 gool iyo 1, waxaana ay guushu raacday kooxda CD Colas. Haddii aan usoo laamano halka kaalmaha ay ku kala jiraan kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ee Jabuuti, waxaa hogaanka u haya horyaalka heerka koowaad waa Jabuuti Telecom oo leh 25 dhibcood. Waxaa ku xiga oo booska labaad fadhida waa Boorka oo leh 20 dhibcood. Kooxda Ilaalada Jamhuuriga amba Garde Republicanka waxay leeyihin 16 dhibcood. Hal ciyaar ayaa ka dhiman oo ay ciyaari doonaan qaybta dambe ee ciyaaraha. Taasna waxaa kusoo dhammaaday horyaalka heerka koowaad ee kubadda qaybtiisii aaleegii amba qaybtii Premier, qaybtii aaleegii amba wareegiisii u horreeyay ee kusoo dhammaaday. Waxaana loo gudageli doonaa toddobaadada nagu soo socda qaybta ratuurka ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta. Waxaana halka gooldhalinta u haysta waa ciyaaryahanka Liibaan ee lambarka 9-ka u xidha kooxda Ilaalada Jamhuuriga oo leh 10 gool. Waxaa ku xiga ciyaaryahan kale Abakar Obayo. Intaasi haddaan kaga gudubno horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti, waxaan u gudagalanaa waa garsooraha reer Jabuuti ee Xasan Cige oo dhowaan dalka ka dhoofay si uga qayb galo koobka qaaradda Africa ee ka dhici doona dalka Guinea Equatorial 17-ka bishan ilaa iyo 8-da bisha February ee 2015-ka idhahdeen. Garsoore Xasan Cige waxa uu yahay calanwade amba arbiter touche ayuu yahay, waxaana aad iyo aad looga dhex muuqday uga dhex muuqdaa kubadda cagta ee Jabuuti isagoo ah kaalintiisa garsoore ka ciyaaraya. Waxaana uu horey inooga waramay barnaamijkan kii ka horeeyey oo marti noogu ahaa in uu tababaranimada oo bilaabay sanadku markii uu ahaa 99-kii ayuu yidhi in ayaan bilaabay buu yidhi garsoore inaan ka noqdo kubadda cagta ee Jabuuti. Maantana waxa uu marayaa kaalin aad iyo aad u wanaagsan, waxaana aan ku rajo weynahay buu yidhi in demi finaalka amba troisième placeka ee koobka qaaradda Africa ee ka dhacaya dalka Guinea Equatorial aan ka qayb galo. Waa sidoo hadalka u dhigay Ahayd Xasan markii uu martiga noogu ahaa barnaamijka ciyaaraha.
Qaybta saddexaad ee barnaamijka ciyaaraha maanta aan kusoo qaadanayno amba caawa aan kusoo qaadanayno waxa ay tahay waa kooxaha amba wadanada kala duwan ee ciyaaraya koobka qaaradda Africa. Waxaan ka hadlaynaa waa guruubada ay u kala baxayaan iyo sida ay u wada ciyaari doonaan koobka qaaradda Africa. Group A koobka qaaradda Africa waxaa ku loolami doona Guinea Equatorial oo ah wadanka martigeliyey koobka sanadkan. Waxaa kaloo la group ah Congo, waxaa kaloo la group ah Burkina Faso iyo Gabon. Afartaas waxay ku loolamayaan waa group A, labana ayaa kasoo bixi doonta. Groupka B waxay yihiin waa Zambia, République Démocratique de Congo, Tunisia iyo Cap Vert. Groupka C waa Ghana, Senegal, Algeria iyo Afrique du Sud oo ah group de la mort loo noqon ama groupka aad iyo aad u adag oo kooxuhu wada diyaar ay u yihiin amba ay u tartan ay la oran karo waa favoriga koobka qaaradda Africa. Groupka D-gun waxay Cote d'Ivoire, Guinea, Mali iyo Cameroon. Daawadayaal, imika waxaan soo dhadhacaynaa qaybtii faallada barnaamijka ciyaaraha amba falanqada barnaamijka ciyaaraha. Waxaan saan hore idinku soo sheegay marti noogu ah waa Maxamed Cilmi Abaar oo aad iyo aad uga dhex muuqda kubadda cagta ee Jabuuti. Maxamed, barnaamijka ciyaaraha maxaad ka leedahay? Kusoo dhawo horta, maxaad ka odhan lahayd ugu horreyntii?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay xaggan ka raagi ahayd oon dib uga yimaado oo dee dhalinyar jiida imanka RTD ka muuqatana ood ka mid tahayna, oo aad baan ugu farxay, oo iyakuna dee firfircoonidii la iman doono idaacadda u kordhin doona say la tahay. Maxay ahday wixii hore qaban jirtay shaqadiina xaggii kasii wadi doona. Marka farxad weyn bay igu tahay xaggan maanta igu soo invitation soo jeeda.
Waxaad Maxamed dhaqaajisay waa Academy East Africa oo ay Kulda Food ayaa dhaqaajiseen, waxaana kugu garab galay waa xoghaynta istaageersiga, xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha, gaar ahaan Baduul Xasan Baduul wasiir. École de Footkan maxaa uu ka kooban yahay, suu kala baxaya, siduu yahay, bal nooga faalo.
Intaan xagga ku gelin horta waxaa fiicneed xaggii fikraddu ka timiday. Antaneer anoo ah oo kiiba wada yaan sarkay laba antaneer baa adduunka jira: antaneero wax bara, formateur la yidhaaho, iyo antaneero maxay de resultat la yidhaaho oo resultat laga sugo. Adduunka waad kala garanaysiin haddaad dee dadka adduunka imika antaneerada fiican ee u haysta, haddaan ku idhaaho Arsene Wenger, ninkan Arsenal haysta iyo iyo isku mid maaha iyo Mourinho isku mid maaha.
Waana formateur waana tababare.
Mid wuxuu soo iibsanayaa juwero oo resultat deg deg u doonaya, midna ciyaal buu soo kicinaya, uu soo barbaarinaya. Waxaan is arkay inaan u dhow yahay qaybta wax soo barista oo qofkii waqti haddii la siiyo wax la bari karayo. Taa baan aaminsanaa. Dee tii fikraddaasina waxay ku dhalatay 2004-tii. Gaardigan ku yar bilaabmay inaan ciyaal ku ciyaarsiiyo. Nidaamkan maanta iguma horeyso, horaan soo bilaabmay 2004 ilaa 2008-kii gaardigan ku ciyaarsiinay intii xulka qaran lay dhibin. 2010-kii aan qabtay.
Marka waxaad leedahay fikraddan waa fikrad aniga shakhsi ahaanteyda ka timiday, waxaana iska dareemaad leedahay waa macalinimo halka aan ciyaaraha amba kubadda cagta macalin ayaan u ahad leedaho, taabaa keentay baa nacam inaad École de Footkan maanta aad ku tala jirtid.
Waka ha layskama doorto, lama yaraho waxaan lama yarahay. Horta waa inay wax kugu jirto. Wax tibistu qof kastaba ma haysto kartida wax lagu tabin karayo, saanay la tahay.
Waa waxa Ilaahay nacam haybad qofka loo siiyo oran kartaa,
Mayde waa anta formation aan galnay de waa dibadahan Yurub baan u baxnay oon soo baranay wax tibista baan yaan xoogga saaro.
dadaal bay ku timid.
Rag badan dibadda markaan u baxnay la sheekaystay oon ka biirsaday si wax loo tabinayo caynkaas. Wax badan naga maqan oo jirta iminkaan kororsan doono oon iminkaan korsado internetka dhexdeeda. Me haddana taa baritaanka ciyaalka la barayo, laga dhaadhicinayo A plus B kubaddii lagu dhigayo yaa ka muhiimsan oo rajo leh oo midhahooda la guran karaa oo hadduu la yidhaaho taaba.
Iminka Maxamed, imse dhalina adaad ku haysaa École de Footkaaga? Marka maxaad ugu tala gashay mustaqbalka, sidee baa u tababartaa? Bal noota waxaa u tabaysa, bal wax nooga sheeg.
Adigu weli convention hortaal xaggan hortaal ayaan kala seexanay anakii wasaaradda. Wallahi aad baan uga mahadnaqayaa Baduul, insha Allah. Maxay ahaday convention waan kala seexanay imika, laakiin hirgelisteedu in isliinta beritole saan dambe beritole inay dhacdo oo teeraanka inay ku dhacdo ayaan rajaynaynaa. Laba qaybood bay École de Foot ka kooban yihiin. Labada qaybood waa qayb la yidhaaho animation amba maawilo la yidhaaho, oo ciyaalka waalidadu imanayaan ay qori karaan si iskoolka loo qoro, oo hadduu waalid ku doortaa toddobaadkii amba cisho amba laba cisho inay ka ciyaaraan ciyaalku, isagaa u dooranaya say lacagtuna saa isku bedelaysa oo lacag baa la bixinaya taa.
Marka waa lacag baad
Taa lacag baa la bixinaya. Tan kalena waa anakaa dooranana oo u dhaadhacayna kaartiyaashii iskooladii oon soo xuleynaa dhalinyaro 10 jir ilaa 12 jir, 16 ciyaal iyo 13 jir, 15 jir, maxay 16 kalo ciyaal, 32-kaasi yaan haynanaa.
waxaad soo xulisiin waa dhalinta ku wanaagsan kubadda cagta. Marka waxaad leedahay waxaanu kala saarna baa leedahay miniim oo halka hoosa iyo jin maxay ahayd kaadi oo kala sabab kala firqad u kala sameynaysa markaa nacam.
Markii hore inaan hoos u dhaadhacaan doonayay inaan tago 7 jir ilaa 8 jir, laakiin waxaan arkay waqti badanna ma haysano. Reer Jabuutina way degdegaan, in meelo degdeg in arkaan bay doonaan. Marka daadii baan korsado, waxaan yidhi 10 jir ba kaga bilow. 10 jir iska yar bisil yahay, waad qaban karaysaa, waa ilmo yaroo la hogaamin karayo. Ilmaha yare 8 jirkii waxaasi weli uu qaylo badan yahay, ordi karaa meel kastuu ordiyo, maskaxdiisuna dee ma dejisano. Marka 10 jir ilaa 12 jir waxaa lagu arkay da'da wax lagu xafidi karana iskoolka meel kastaba oo ilmaha yar fudfudud yahay, waa curieux la yaraayo, wax kastuu u furan yahay.
Marka da'da yaan dooranay waa waxaa la yidhaahaa, maxaa la yidhahaa, poussin la yidhahaa. Da'da kalena benjamin amba ka yar waxaa la yidhahaa kaadiba ka yaryihiin waa 13 15.
Marka Maxamed, fikirkan hirgelistiisa ma guul ma laga gaari karaa waa isleedahay?
Dee adduunka oo dhan u fiirsaday, anugu waxaan alufay maaha, anaka u dambeena adduunka fila iyo gazaa'irada yaryaroo ilal yaroo dhulka ku halaabsan maahine. Adduunka waa inaan la jaan qaadno. Imaka meel kastood marta Afriig waxa horumar kubadda gasha maaha kalabadii waxa maaha. Dadka waa weynaaday, way adkaadeen. Haddii tolo waa in laga gudbo fikraddaas. Anaku waxa dib noo dhigtaba waa hoosta haddii iskoolka ilmaha yar laga soo beri waayo la soo raacin doono tacliintiisa, kubaddana la soo raacin doono. Sa imaka maxay ahaday waa haa saana camdi haddii la soo kiciyo laga daba qaado.
Wasaaradda tacliinta oo kale
Imanka iyaku dee maaweli wadaane, waa in laga daba qaado dee la habeeyo, habeystaa ka maqan markaa oo waxaan ciyaalkii loo dhigo, la xanaaneeyo oo la daba socdo.
oo reeleygii la qabto oo la garab galo.
Cadadka waxaan u yaray 32-kan ciyaal iyaan isku yareynay muddo 3 sannadood imika ina bale kuwa la xafidsiyo.
Haddana Maxamed, waxaa u muuqataa imika in kubadda cagta ee Jabuuti waqtiyadii hore ay aad u dhaanto, oo sanadkan 2014 markaan soo dhaafnay dhalinta xulka qaran ay daadoodu ka yartahay 17-ka sano waxay soo hooyeen guul ayaa la odhan karaa. Kaalinta saddexaad ayay soo galeen ciyaaraha dalalka Carabta ay daadoodu ka yartahay 17-ka sano. Markaasi taasi waxay muuqatay in dalkeennu halka kubadda cagta inuu horumar ka gaadhayo. Markaas adu barnaamijkan imika ee Koldafuudka intee in leg ayuu ka gali karayaa horumarinta kubadda cagta ee Jabuuti?
Eeg, ciyaalka iminkaan sheegano markii dhaweyd guusha ka keenay, haddii badato waxa la ciyaarsiiyey 6 bilood, haddii badato 6 bilood baa la ciyaarsiiyey, weliba tarmo yaro joogtaa oo dee lagu celcelinayay. 6dii bilood waxaa ku yimid adiga arkay
Dadaal ayaa ku yimid, guul ayaa ku timid.
ninka 3 sanood la ciyaarsiinayo ka wara ee ku celinayo kubadda saawlaag saaw qabo saaw xilli ee lagu celcelinayo, madaxaaga way galaysaa. Dee waa ku celcelista ragga waaweyn ee Baarsaa iyo dhulka Miilan lagu leeyahay wuxuun bay ku ceshaan subax kasta kubaddii shaqa kubadoodii waxay noqotay shaqaday noqotay. Si ay ugu celcelinayaan buu jeestigii fiicnaanayaa. Waxna teele ka daawanna wax cirka soo dhac maaha, waa wax subaxii haddii la ciyaarsiinaya dad aragtay raggaas si ciyaalka loo ciyaalinayo oo lagu celcelinayo jeestigii. Donc celcelista jeestiga ayay ku timaadaa perfection wax la yidhaho waxa jeestiga finaalka.
Marka jirkii baa iska qabsanaya halkii kubadda
Marka 6daa bilood ciyaalka ciyaarsiinaan ku seexanay, waxay 6daa bilood waa inay cashar noo noqoto oo norano wada, waa inaan xagga ka sii jaan qaadno. Dee seenku waxayna analyse laga wax 6daa bilood itaalkeena iyo ficilkeenu bay ciyaal ku ciyaareen, wax maskaxoo la gashay aad buu yareed. Marka laakiin waxay ka dhigantay da'doo yarta inaan tarmo loo sii wado oo la sii ciyaarsiiyo, wala in la joojiyo
oo lagu sii guda jiro oo hawsha ku dhaqaaqeen ay iminka waxay ahaayeen monde disotema ahaayeen say 18 banka u matali lahaayeen ama juniorka marka dambe uga qaybgeli
wala oo competition kana ka qayb galaan, kolba competition ka qayb galaan. Markaad competition ka qayb geshi waxbay ku taraysaa waayo aragnimo. Ciyaalkeenuna Qatar bay tageen bil ka horeysay tan kale, haddana Qatar bay ku noqdeen, duwa kaaga wax keenay. Kuna noqoshadan baa yaa qofkii wax baraysa.
lahaayeen. Waan fahmay Axmed. Marka barnaamijkaagan iminka ee Koldafuudka mustaqbalka maxaad ka rajeynaysaa inay wax ka soo baxaan, midhaha ka soo bixi doona goorma ayaan goosan doonaa waa isleedahay waqti ahaan muddo adoo ka dhaqaaqay?
Wallaahi horta ciyaalkeenu aan ku qiyaaso reer Jabuuti waxaan nahay dad iska dhudhuuban, iska firfircoon. Kubaddan doonayna ciyaarnaan deesha madaxayga oo iga sii jirtaayo, kubaddan doonayna waan garanana, kubaddan doonayna xaggan ku soconan baa ciyaalkeyga loo doortaa, qualité-ga loo doortaa. Marka ciyaalkeenu geediyo buuray ka dhacaan oo saa u boodboodayaan bay jirkoogu iska laalaamay oo iska jilicsan yahay. Kubadda daaragta dribble-ka way garanayaan, waa firfircooni, vitesse waa kaa.
Laakiin waa fiisigii ayaa maqan ayaa la odhan karaa.
May physique-gu kala badan yahay. Anagu physique xagga firfircoonidan ka qaadanana. Physique-gu maaha nin xoog weyn lama doonay, anagu si kalan ku buuxinaynaa firfircooni, istaageer. Kubadda kiiba haddii saddex qof lagu tegi karayo laga qaadi karayo, waa kaa.
Waa pressing iyo collective ayaad ka hadlaysaa.
Donc wixii collective laga hadlaa. Shaksi ragga xoog waaweyn Afrika del West iyaga xoog bay ku camal falayaan. Geeskan Afrika waa rag dhudhuman, waa ka Rwanda oo kale dad aragti, Yementa ciyaalkooga dad aragti, Ethiopia xaggay gaadheen.
Ethiopia oo kale
De Ethiopia nin qof hor joogsan ma jiro. Nigeria cishay isla ciyaareen, dhab garabka lagu tuuray, laakiin way ku urureen, laba ugu tageen, saddex ugu tageen. Kubadda casriga muuqataa pressing lagaga qaadaya waa ka habkaana
ha pressing waa habkan cusub ee Barcelona ku ciyaarta la odhan karnaba. Waa juwaro wada dhowndhowban oo gaagaban iminka Messi, Iniesta waa dad wada gaagaban, haddana kubadda horumarka ka gaadheen waxaa la odhan karaa waa collective-ka ayaa kubaddaasi keenay. Markaas adigu waxaa leedahay waxaan ku dadaali doonaa collective-ka ciyaalkii halkaa ka soo baxay.
habka wuxuu waa collectif. Markaad kubadda haysatay mar bilaa kubad tahayba, haddii projet commun la yiraahdo collectif, haddii lasla fahmaya ilaa gardienga ilaa attaquant-ga iyaa isla fahmaya dhaqaaq qurata kubadda meel u dhaqaaqdo iyaa la garanaya, si maata loo fikiraya oo dhinac maata loo jeesanaya. Donc nin kastaba shaqadiisa uu garanaya, is baa loo xafidsiiyey, collectif ahaana is baa loo xafidsiinaya. Donc waa qayb qayb, difaacu isba isla fahmi, dhexdu isla fahmi, haddana équipe-ka o dhan ba isla fahmi. Donc waa shaqadaas way adag tahay, waa waqti dheer maaha wax
Marka Ecole de Foot-kana wuxuu qaadan doonaa waqti dheer ayuu qaadan doonaa waa is leedahay.
may. Waxaan haysanaa da'daa yar, way firfircoon yihiin, inay wax bartaan bay doonayaan. Donc waqtigu waxaan anu qualité-nu iska saystaan ciyaalka oo kaartiga waxay ku ciyaaraan deja ragga waaweyn isagoo waaweyn bay u ciyaaraanba.
Aan kaa dhex galay Maxamed, iminka dalalkan Carabta oo kale maaragtay ee jaarkeenan aan dalalkan Afrikada oo dhan waxaa la isku diyaarinayaa koobkan 2022-ka Qatar oo agteena ka dhici doona. Marka dhalintan maanta aad École de Foot ku soo aad ku haysid, aad diyaarinaysid, maad is leedahay bal koobka 2022 Qatar ka dhici doona may ka qayb gali karaan oo Jabuuti may matali karaan?
Intaan taa u boodin, waxaan ku anagu école de footka noocyaal badan baa jira. École de foot waxaa jira markaaba ciyaalkii meel lagu xareeyo, la xanaaneeyo. Taa way dhici kartaa hadday u badato 5 ilaa 8 sannadood. Eeg, taa baan la xareynayo, la xanaaneynayo, la hayo. Annakoo ciyaalkii ciyaarsiinayno, xaafadooda ku noqonayaan oo wixii naga daba qaaday ciyaalkaan garanayn, dariiqa ku halaamayn garanayn. Markaa muddadu qofka noloshiisa waxay ka gashaa 10 sannadood. Waxbaritaankaasi waan ku leeyahay, qofka noloshiisa wuxuu bislaadaa 8 ilaa 10 sannadood. Dee annaku ciyaalkeenu sa gaalada maaha. Gaaladu waa wax la barayo, zero laga dhaaqayo. Annagu kartiga ku garanay kira 10 jirkiisa markaysa wuxuu waxaynaya qofkii gaalkii imika haddaan ku yaroo reer Jabuuti aan la ciyaarsiin, ku yaroo Faransiis amba Yurub, waxaa daada 10 jirkeenu garanayo wuxuu garanayo ka kale ma garanayo. 16 jirkiisa loo bilaamaya kan si loo qabanayo, si loo xariftamayo.
Sidii loo qaban lahaa kubadda.
Kanna wuxuu garanaya 10 jirkiisa eegita udhaxaysa. Dee sanada waan gubi karnaa markaa oo waan soo yaran karnaa muddadaas.
Marka hadda waxaan kanaan kuusoo qaatay, tusaaladana kuusoo qaatay waa 2022 ayaan kuusoo qaatay.
Aniguma xidhno. Anugu école baan furtay maanta, waa dukaan oo kale. École baan furay. École badan waa inay jiraan oo anaga an laygu daydo si ay kubaddu hoosta ay kiibadu haystaan wax waraabiyo oo waa kiibada weyn waxa ha waa ina lahaa
Laakiin iminka dhibaatada taalla waxa meesha taalla waa kooxaha xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti. Iminka adduunka koox kastaba waxa ay leedahay koox hal ka hooseyso amba gruubyadeedu yirahdeen amba deuxième division ayay samaystaan ay leeyihiin. Barcelona oo kale, Arsenal oo kale, École de Foot ayay leeyihiin. Marka kooxaheenu dhaqaale saa ama si haystaan ay ku samaystaan kooxa aad nacam halka hoose uga soo ciyaara amba ay ka soo xushaan.
waa kaa
Marka hada fikirkani waa fikir aad u wanaagsan oo laakiin mustaqbalka aynu ka mira dhasho loogu talagalay.
problemku waa xagga problemka dhayno weligeen ba ciyaal anna ku soo dadaalno. Hadday kalebadu nidaam lahayn oo structure wax dejisanayn, saad sheegayso, ciyaalkayga wax qaabil hadday jirin, ciyaalku xaggaa ku dhimanayn. Anugu imankan ku sheegay waxaan wadno waa been baan isku sheeganaa. Haddii kalebada dii la hagaajiyo intaa ka hor, anuu ciyaalkayga waan soo waday, soo waday markuu 15 jir, haddii to 16 jir, waxaan karin karo wixii baas ku haystaa tekniigii dee uu ku tartamayay.
Wuu haystaa wadada.
Marka waa inuu competition gala haddii to kaadii ka qayb galo amba dee loo ciyaaro uu dee dadka la isku egaa.
Inuu ka qayb horyaalka ka qayb galo, horyaalada ka qayb galo kala duwan.
Dee horyaalkaas haddii nasiibkiisaba kaa la siin waayo oo se kalabaduna waxayaan qofkii yarba madaxa lagaga joogsada, kii weynaa cumirkii ciyaara weli dadba waxaad arkaysaa 40 jir ciyaaray deegaanka amba 30 jir ciyaaray teegaan. Ma dhacda adduunka qofka da'diisa.
Way dhacdaa Maxamed, taa haddaan kaa dhex galo. Iminka waxaad arkaysaa ciyaartooy da'diisu ay tahay 36 jir ay tahay amba 38 jir. Misaalaan ku soo qadan Totti oo kale, maanta Roma waa taliya, wuxuu yahay titulaar ayuu yahay, da'diisuna waxa ay dhaaftay waa 35 bay asro dhaaftay.
Waxa nimanka da'deeda raacinuuna waxaan kaala hadlaya dadkaas waa professional. Ninka Totti lagu leeyahay subaxi haddana isaga teeraanka isaga u soo horreeya lagu leeyahay. Waa dadaalkeeg. Anigu reer Jabuuti nahay dee. Eeg, xagga balaaskeena isdhig. Annagu waxaan doonaa inaan mirano guran, inaan shantii barka kibidana waxay ciyaaraan shantii maadaan tarma saacad yar bay ciyaaraan. Teeraan weyn ma haystaan oo teeraan yar bay dhagax dhigtaan. Ma ekiib deegaan ciyaaraya xageed ka aragtay oo wax yaroo futbolaseed ciyaaray oo laagii dheeraa ciyaareen oo kubaddii weyneed ruta ciyaareen?
Adaa noo garan taagada tababar waa Maxamed.
Dameydi waxaan ku leeyahay anugu ekiibada waan garanay, waxaan kaaga hadlay oo wax runa dhacda. Donc qof kaa yare soo baxay hadduu heli waayo ekiib kastoo deegaanya, hadduu haysto ekiib imika minim waa inuu haystaba iyaan nuur ekiib kade waa inuu haysto.
Minim.
Maaha deetura inuu haysto, deetura waa weyn yihiin ba annaga.
Haddana meesha de Maxmed waxaa taalla halkaas haddaad sheegaysid maaliyad ayaa taalla. Kooxdana may heli kartaa maaliyad intaa leeg oo ay ku samayso minim, ay ku samayso kaadi deuxième division ay ku samaysato ama troisième, intaas may heli kartaa waa is leedahay?
Eeg, maaliyaddu kubadeenu kubadeenu 500,000 haddii ciyaalka la siiyo waxay u baahan yihiin waa dareskooga, sharaabkooga iyo wax yaroo qaada.
Inkastoo maanta dee sponsoro fiican oo kubadda Jabuuti ay ku jiraan.
Eeg, 500,000 haddii u badato waan ku jirnaa maxay milyiga kama badnaanayso. Laakiin waxay doonaysa in macallimiintii loo helo. Anu taa maaliyad kama hadlay, dadkii ciyaalka yar han yihiin. Nidaamka clubkaas nidaam kale baa inuu yeeshay. Ekiib bay yihiin imika. Nidaam kale maxay ka dhigan tahay? Entraîneur waa inay bataan ekiibkaas, waa inay shan entraîneur, lix entraîneur ay ahaadaan, waa inay siyaas yeeshaan, waa inay teheraan yeeshaan. Horta waxaa oo dhan la hagaajiyo école de footka imika aniga maanta inaan la eriyado maaha wada imika lagaga bilaabay. Waxay doonaysaa horta in ekiibada la sii diyaariyo. Waxan waa wax isku daba xiga. Après wasaarad baa ku daba xigta ka sareysa ekiib nationalka inay la dhoodhoofiyo. Wasaaradduna xagga ay ka daba qaadaysaa shaqadeeda iyadna. Donc
Marka waxaad leedahay École de Footka anu soo wadayaa, waan ku tala jiraa ani iyo saaxiibada kale ee École de Foot samaysan karta.
fédérationyaashaasina, voilà, ekiibadii fédération ku jiray amba anaa ekiib yeelanba hodhow tolan waxaan ku tiri jiraaba inaan centerku ekiib yeesho, uu magaca center ku ciyaaraba championnat.
Kadib waxaan u gudbinaynaa waa kubadda federation. Marka waxaad leedahay haddana federation bay hawsha u wareegi, hawsha kadibna waxay u sii wareegi baad is leedahay wasaaradda.
Fédération waa inay nidaamiso ekiibada. Dee waa barnaamij weeyaan footballka.
Marka waa barnaamij aad iyo aad u dheero.
Dee adduunka projet waxaa la yidhahaa projet de développement de football baa la yidhahaa. Projet de développement waa la isku daba taxanyaade ilaa kan kaartega joog. Ani mid baa iga sii hooseeya, kuwan kaartega ciyaalka maa weliya. Dee subax kasta waa kace sideesiyaasha dhulkaas dadka loogeen iyo kana naga sii hooseeyo ciyaalkii noo soo xulaya oo noo sheegay kii fiicnaa noo keenay.
Ee dhulka CDC oo kale dhulka ciyaalka.
Donc kii fiicnaa marka naloo keena anaku waan tababaraynaa. Après waa inaan tibinaadi Reele ma naga daba qaaday saan la isku daba eryanaya.
Maxmed, ugu dambeyntii maxaad ka leedahay Ecole de Footkaaga?
Wallahi anuu waa dee waa riyaa la yidhaahaa, wax riyaa igu ahayd baa run noqotay.
Hadalka maxaa kus
Alxamdulilah, wasiirka ayuu Ilaahay garasiiyey, haddana Ilahay iskale. Waxaana mar horan daba cimid ilaa 2004-tii baan daba cimidi jirnay oo eryan jirnay. Xaggan idaacadda misaan ka sheegi jirnay, war kubadda hoostaa laga soo bilaabo, war kubadda hoostaa laga soo bilaabo. Dee maanta dee ani waa lagu soo tuuray, ay waxaad sheegaysay dhaqaaji baa la yiri. Dee aniyo asxaabtay noo taalaa inaan dhaqaajino, meedhahan soo saarna si deg dega. Hadduu la yidhaaho waxaan rajaynaa dee ciyaal in fiican 2 sanood 3 sanoodba dhexdeeda, anigu gurmo ma noqonayo, laakiin way dhici kartaa inaan 2 sano 3 sano inaan deja Ethiopia Bahrain iyo mataan yargeeno la soo ciyaarsiino oo ciyaalku sii bislaadaan bay sii arkaan tababarku wuxuu ka dhigan yahay, tartanku wuxuu ka dhigan yahay.
inay kusoo baxaan competition wuxuu yahay
Donc tababarun lama siiye, markay sanad tababar qaataanba maashar baa lagu tuuri karaya. Ciyaal yaro dadooda loo soo dalban oo lala ciyaarsiin oo la eeg wixii ka maqan. Anaguna dee ishay nagu hayaan federaasyonaashu iyo wasaaradduba, way nala socon karaan. Programkayga un tabinina si ciyaalka wax u xafidsiino, waan u tabinina, waan la socodsiinana inay naga cabsoon annaga federaasyoonku, inay naga cabsoon wasaaraddu, ana aaminto waxaan waa wax iyaka wadan hodhow toole ciyaalka waddankay wada tahay. Waxaan qabanayno maahan waxaan ku ciyaarayno.
Si gaara aad u leedahay camal.
Aan nala socdaan yiraahdo ciyaalka maxaad baraysiin, maad ku dhagaroobaysiin mise waxaad baraysiin, ana la weydiiyo, ana loo yimaado, test evaluation waan u diraynaa, waxoo dhanba markaa saa loola socdo wixii way socon karaysa.
Marka maalin halka ay joogtaan la socodsiinna waad leedahay.
Dee test baa la qaadaa tous les 2 mois ciyaalkan ba cycle jira. Tous les cycle markuu dhamaadaba test baad raxinaysaa ba labadii cycle markuu dhamaado evaluationgaasi copy wasaaradda loo diri, copy federationka loo diri. Way iman karaan federation technicianshoodu, way eegi karaan saan wax u barayno, ma tahay nidaamka adduunka wax lagu barayay mise maaha. Waxaa oo dhan dee iyaka shaqada u taala, laakiin annagu waan u furfurannahay waxaa oo dhan.
Maxmed, haddaan intaas kaga soo gudubno maxay ahayd barnaamijkaagan amba Ecole de Footka dhawaan dhaqaajin doontid, waxaan usoo gudagalanaa bal waxaad nooga fallootaa mal adigu waxaad tahay tababare kubadda cagta aad iyo aadna ugu talax tagay haddii ay noqoto khibradaada tababarnimo. Marka waxaan u baahnay, Maxmed, waxaad nooga warantaan bal horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti. Maanta waxa uu maraya waa wareeggii sagaalaad, waxaa dhammaaday qaybtii ugu horreysaa dhamaatay, aaleegii ayaa dhammaaday. Waxa uu hogaaminaysa waa Jabuuti Telecom Cali Sabiix, Boorka ayaa ku xiga, Ilaalada Jamhuuriga ayaa ku xiga, saddexdaaba hogaanka haysa. Marka ayaa is leedahay sanadkan horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Jabuuti ku guuleysanaya?
Wallaahi anu de fikradeedu maan ka hadlay saaad sheegaysay, indhahayga maan ku daawado, waan tagaa inta badan waan daawadaa. Anu ciyaartaan egaa, wax kasta oo ciyaarayaba ma ega classement-ga xaggiisa oo kubaddeena 80% nasiib bay u badantay. Weli wax maskaxa anu kama arkayo dee oo dee nidaam ka dambeeyo. Ekiib qurato yar bislaaday saan u arkaya anu Djibouti Telecom aan arkay oo iyadoo xaggay joogto un ka ciyaaraysa, ritmigay ku socoto sadee si sanadooda horaan jirtay unbay ku socotaa ritmigeygii.
Hadda waayo waxay ku guuleystay sanadkan kii xilli ciyaareedka kan ka horreeyay, labadii xilli ciyaareed u dambeysay ayada ayaa ku guuleystay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta.
Waa ka iyadoo xaggeygii bay taagantay,
Maantana waxay ka mid tahay waa favori kooxaha la odhan karo oo ay ku guuleysan karaan horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta.
iyadoo favoriyo dambe saa Japan sagaal ciyaarood ba hadhee, laakiin iyadoo xaggeygii bay taagantay. Sadee niveaugeyga waxa laga ekiibku ma saa usu socdaa resultaagiisu mise waa saa ee costa.
So Constant
Donc qofku waxaa laga anu Djibouti Telecom way taagantay xaggeyga, yaa leecleecaya gaardiga boorka adiga arkaya raggaas inay garab joogsadaan bay teeraanay haystaan, lacag bay haystaan, maaliyad bay haystaan, inay garab joogsadaan Alsibixeedu maanta Alsibix garabka lagu qabteed. Laakiin imika indhahay soo shidanaan bay la tahay, gaardiga way soo arkaceen, maxay ahayd boorkuna uu sir doondoonayaa. Marka iyakay u taalaada inay Alsibix maanta horande markii saddexaad bay ku ceshaan haddii kale. Donc waa inay dhiig yeeshaan oo tartanka adkeeyaan.
Maxmed, waxaa kaloo haddana aan ka hadalna jecelnahay waa garsoorahan kubadda cagta ee Jabuuti Xasan Cige. Waxa uu ka qayb galaya waa koobka qaaradda Afrika. Ma ahina garsoorihii u horreeyay maanta halkaasi Jabuuti matala, laakiin waa honor, waa sharaf u soo hoyatay Jamhuuriyadda Jabuuti in garsoore ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka qayb galo koobka qaaradda Afrika. Markaasi see kula tahay bandhigkaas Xasan Cige, sideed u aragtaan isaga shakhsiyaantiisa?
Wallahi xasxiga anuu si fiican maan u garanaya. Anuu waxaan kubaddan kuma jiro, waxaan ka shaqeeyaa Imprimerie Nationale, madbacadda qaranka ayaan ka shaqeeya, waa shaqaalahayga, anuu ila shaqeeyaa ninkaas. Si fiican baan u garanaya dee taariikhdiisana markuu bilaabmay ilaa imika waa la socdaa. Waa nin shaqaystaba dee, siduu shaqadiisa u qabto buu tan u qabtaayo, warkaa dee meel fiican ka socda. Waa qof yaroo seriya weeyaan. Marka qofkii seriya wixii jecel meel uu ka gaari karaya. Marka waxay la tahay inay programka maxay ahaday albitrun saa isku daba socdaanoo iyakuna saa u rajiyaan. Maanta lin buu furay, ilbaab buu furay, dee waxaa fiican kuwii kalena taa isaga ku riyoodaan xaggu maray ay ka daba maraan, dee ciyaarteedna saa u sii fiicneen oo dee dhinac kastaba ka hagaajiyo. Laakiin waa farxad weyn oo maanta soo hoyatay.
Ugu dambeyntii Maxamed, koobka qaaradda Afrika ee bilaami doona 17-ka bishan maxaad ka leedahay bal?
Waa uu ballaarsan yahay oo waxaan karan dee lama sheegi karayo saan u arkayo yaa guuleysan caynkaas. Wadana yar baa soo baxo indhaha soo shitay. Taa baan rajaynaya inay dee Jabuutina insha Allah sanada soo socda ka mid noqoto. Cape Verde kiiba la yaraha jira maxay ahday
Oo sanadkii labada isku daba xiga ka qayb galaya koobka qaaradda Afrika.
ka qayb gashay. Wadano la garanayn baa soo kacay oo 5 sanad ka hor la garanayn, magacooga la garanayn. Wadanadaasi de waa barnaamijkan aan wadno iyo maanta iyo ku dhaqaaqeen 5 sanad ka hor. Mem gaalo u yeedheen ba oo maaha qasab inaad nin gaalo inaad maxay ahayd, ceeb maaha, ceeb maaha, ceeb maaha.
Khibrad aad dalbatid kale.
Qofka maskax badan u jira u yeedho, nidaam buu kuu dejin, nidaamka ka hadh, dad ka daba qaado un formation siiyo, après waan wadi karnaa. Laakiin waa inaan dhaqaajinaa kubaddeena. Kubaddeenu way isdoondoonaysaa, lacag badan way ku baxdaa, meelay marta lama garanayo. Marka waxa weeyaan waxay doonaysaa waxa inaan ciyaalka la gesho, ciyaalkaaba rajo leh oo nin kastaba école de foot waxay haystaan. Waxaan kula tali lahaa cisho kasta waan sheegay xagan, waan ka bixiyay parenthèse yare, inamadan dadkeena commerçant lacagta leh wadamada jaarkeena Soomaaliya iyo dhulkaasi iyo Etoobiya teeraan bay iska qabsadaan intay dukaan bakhaar furanayaan, teeraan bay qabtaan, ciyaal bay ku ciyaarsiiyaan, ka yara fiican ay ka arkaan dibadda u diraan.
Ethiopia.
Waa wadano dee imika saa ku socda dee. Marka ilmihii yaraa imika adduunka wax lagu oran ba, anuu internetka markaan dhex gashi transfer qurato ilmo yar imika waa 22 000 euro socdaa, 22 euro kun euro.
Marka waxaad leedahay 22 milyan euro.
Dee maxay kusi dhisi 22 haddana dad wax kale sii wadi.
Marka waxaas leedahay kubadda adduunka imika waxay noqotay ganacsi ayay noqotaa is leedahay.
War ganacsi shaqa abuur bay noqotay, ganacsi bay noqotay, shaqa abuur bay noqotay, wax kastay noqotay.
Waxaad arkaysaa
Inaan dhaas ka qaadno ma waxay noqotay commerce iyo
marka waxaa leedahay in investissement la geliyo, in maaliyad la geliyo si wax looga soo saaro ayaad.
anu wallahi saan u arkayo mid in la eego un eeg dadkeena ma sida ma tuma wala noolana, waa in la eego dee sheemayaal badan oo leer kala weecdo oo wax kale lasoo raadiyo oo de si kale wax loo kobcin kara ma jirtaa, lasir weydiiyo. Waa inaan daliinkaan furayna insha Allah.
Gabagabadii barnaamijka, Maxamed, maxaad leedahay?
Wallahi farxad xaggan ka hadla dee barnaamijka niyadda igu hay dee saan uga sheekaysan adiga arkay oo dee niyad fursi iyo dee jacayl baa ka muuqda. Marka taasi inay dadku ka cabsoomaan, inay waalidadu nagu aaminaan, federationkuna aaminto, wasaaraddu siday noo aamintay, maxay ahayd Baduul suu noo aamino maanta noo garab joogsaday, inaan loo garab joogsaday doonaysaa. Waxaan anaku dee ekool qorato maanahay, laakiin anuu nin kastoo technician oo kubadda garanayo dee isku sheegay inuu garanayo waa inuu furtaa meeshaas uu ciyaalkooga uu ka qaataa, maxay ka qabtaa anshaxumada, maxay ahayd iminka ciyaalkii way naga halaabeen, jaadkay yaraan ku baranayaan waxa oo dhan. Marka ku yar dibadda haddaan u dirno dee reer Jabuuti dibadda ka ciyaari la yarana see noqon lahayd? Nacam dee islaan kasta ilmahayga la soo camidi lahayd ood keeni lahayd oo bal ana iyaga hor lahayd. Adduunku marka adduunku saa u socda dee bal tan inaan eegno oon dee nidaamkii dee iskoolku way fiican tahay iyo shaqada la raadinayo way fiican tahay, dowladuna la sugayo, laakiin waa in la eegaa qofkii hibada lugihiisa hadduu hibada gashay.
Dhinaca kalena haddana
Iminka ayaale atleetkeena waad arkay iminka waa la isku doondoonaa, mitiinada waa la baryaa, waar mitiinkee ka qayb gal, kaal ka qayb gal laga yaraa.
waa champion.
De maxaa keenay?
Marka waxaad leedahay kubadda cagtana inay kasoo baxaan baan rajeynayna, waad leedahay dad caanka iyo caanka caano ah oo kubadda cagta heer ka gaara.
Dee way jiraan, koley way jiraan. Insha Allah doolera rajadan ay insha Allah mudan.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Marweyn iyo mudanayaal, waxaa intaa ku idil barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan. Barnaamijka ciyaaraha waxaa idin soo diyaariyey anigoo ah Naasir Cumar iyo Xasan Cilmi Buubu oo maanta oo caawa iga maqan. Inta aan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo sawir qaadayaasha golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Inta aan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.